Wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a guddiga hirgelinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo shuruudo adag ay ku soo dareen, kuwaasi oo saamayn ku yeelan doona musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya Soomaaliya. Waxaana la sheegay arrimo ad adag oo qaarkood aysan ka bixi doonin inay guddigu ay keeneen. Haddaba yaa lagu reebi rabaa musharaxiinta, musharaxa madaxweyne ee la rabo in lagu reebo shuruudahaasi waa kuma? Warkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeenna aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey iyo ciidamo la sheegahayay in lasoo dhoobay caasimadda oo madowga musharaxiintu ay sheegeen inay khalkhalgelinahayaan ammaanka doorashada iyo inuu Farmaajo uu ka dambeeyo oo isagu uu soo amray ciidamadaasi oo uu ku khalkhalgelinahayo ammaanka doorashada soo socota ee maalmaha soo socda la doonahaya in la qabto, waa doorashada madaxweynaha. Waxaad sidoo kale warkeenna aan ku eegi doonaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo iyagana lagu dilay Gado, gobolka Gedo iyo gobolka Galmudug. Waa saraakiil sare ayaa la sheegay in halkaasi lagu khaarijiyey. Sidoo kaleeto Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday duqaymo uu ka fuliyey dalka Soomaaliya. Haddaba duqaymahaasi yaa lala eegtay, yuuse ku beegsaday Maraykanku? Qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsanayaad warkeenna ku eegi doonaa. Waxaana istuuraha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, kusoo dhawo. Waan ku bilowne, guddiga doorashooyinku maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen qabanqaabo ay ku soo gabagabaynayaan oo ay ku dadejinayaan xilka madaxweynenimada ama doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan musharaxiin aad u tiro badan ayaa u tartamaya oo saddex ka mida ay yihiin madaxweyneyaal ay yihiin oo Soomaaliya madax xil ka soo qabtay iyo midka hadda hayeyba. Sidoo kale xilka u tartamaya ra'iisul wasaareyaal oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka soo noqday, qaar wasiiro soo noqday iyo qaar aan weli xilba ka qabanin ayaa tartamaya. Bal caqabadaha ugu weyn ee lasoo sheegay ee guddigu ay sheegeen maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Santagow. Doorashada haatan waxa ay bilaabeen guddiga doorashada hirgelinta madaxweynaha, waxa ay bilaabeen in ay diiwaan geliyaan oo shahaadada ay siiyaan qofka u qalmo inuu xilkaasi u istaagi karo ama buuxinayo kooramka ay ayaga ugu talagaleen. Waxaa la sheegaya xogo sira oon helayno in qofka u tartamaya xilka madaxweynaha uu haysto 20 xildhibaan saxiixooda. Shuruuddaasi horey looma shaacinin, laakiin waxaad moodaa mid haatan soo shacbaxayso oo guddigu ayaga jaabkooda ay kala imaadeen inay tahay. Waxaan ogeyn guddigan isku dhafka ee baarlamaanka iyo sidoo kaleeto baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ka kooban, maalmihii ugu dambeysay waxay kulamo kala duwan la qaadanayeen guddoomiyayaashooda. Sidoo kale waxay kulamo la qaadanayeen beesha caalamka. Waxay sidoo kaleeto ayagana la qaadanayeen kulamo xubnaha u tartamayo xilka madaxweynaha oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto kuwa ayagu independent ah oo cidna aan ku tiirsanayn. Arrintaasi ayaana imaanayso xilli loo madlan yahay taarikh 15 bishan aan ku jiro in ay dhacdo doorashada madaxweynaha ee haatan la sugayo. Waxaa sidoo kaleeto haatan buuq weyn uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho oo la sheegayo in arrintaasi kadib markii la ogaaday oo Sheekh Shariif ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey oo isdiiwaan geliyo, shahaadadana qaato, qofkii ugu horreeyey ee noqdo in uu shaaciyo inuu xilka u tartamay islamarkaana uu iska diiwaangeliyo guddiga doorashada. Asaga ayaana shuruuddaasi la hordhigay, markii dambena waa uu ka gudbay. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in dad loo gaara loola jeedo oo ayagu aan ka heli karin xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare inay ka helaan 25 qof ay ku adkaanayso ayaana haatan loola gol leeyahay ayaad moodaa. Waxaa jiro xubno ayagu ra-iisul wasaareyaal hore soo noqday, xubno wasiiro hore soo noqday iyo xubno madaxweyneyaal maamul goboleed soo noqday ayaa dhammaantood u tartamaya. Waxaa sidoo kaleeto tartanka ku jiro xildhibaano ayagu aan horay ay hata tahay markii ugu horreysay oo xataa ay noqdaan golaha shacabka ay ka tirsan yihiin ama ay ka mid noqdaan. Marka arrintaasi ayaana haatan moodaa in haddii qof kasta la dhaho 25 xildhibaan saxiixiisa lama way ku adkaan doontaa, qaarkood tartankana waa ay ka hadhi doonaan. Waxaana meeshaasi imaan doonto in ay dadka qaar ay iska tanaasulaan ama ay ka tanaasulaan
oo ay ka hadhaan tartanka madaxweynenimada.
Madaxweynenimada.
Waa hagaag, Wacane. Waxaan ogeyn horay sagaal qodob oo ay ka mid tahay in ay musharaxiintu ay la imaadaan. Waxaana ka mid ahaa inay warqad codsi ah ay soo qortaan iyo halkudhigga ay doonayaan marka haddii la doorto in ay shacabka ay u qabtaan, oo micnaheedu ay tahay markan horeba in speechka laga fiirinahayo.
Kumana jirin shuruudan hadda ay keeneen ee hadda la hordhigay ee musharaxiinta, qodobadii la faafiyey ee shalayta ay sheegeen ee ay beijkooda soo geliyeen. Maxaa keenay inay hadda dib laga sheego oo shuruuddani lagu xidho?
Shuruuddani horta mid horey usii jirtay maaha, waa mid maanta ay bilaabatay diiwaangelinta qofka u tartamayo xilka madaxweynaha la hor keenay. Mid horey usii jirtayna ma aha. Taasi ayaadna moodaa haatan in ay doorashadii oo marka horeba laga shakisanaa haddanana inay shakigeeda ay kor u qaadayso. 25 qof waad moodaa ama 25 xildhibaan oo haatan xildhibaanadii ay waddan ka wada maqan yihiin oo lagu baaqay inay imaadaan taariikh 15, in qof kasta uu saxiixa xildhibaanka u raadsado aad baad moodaa inay ugu adkaanayso. Waxaadna moodaa in dad gaara loola dan leeyahay, hadday noqoto mucaaradka iyo hadday noqoto Villa Soomaaliyaba, qof gaara ayaa loola dan leeyahay arrintani. Waxaa sidoo kaleeto aad moodaa in maalmihii ugu dambeysayba ka socday golaha shacabka iyo sidoo kaleeto dhammaan magaalada Muqdisho xiisad lagu kicinayo dadka, islamarkaana lagu sumcadilayo nabad iyo nolol, oo ah in dhiibistii Qalbi Dhagax iyo waxyaabo lamida aad mooda haatan in dib loo daaray, oo samacadihii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii qarsoonaa siraha ee ku gadaamnaa iyo kuwo lagu daray aad mooda haatan in ay magaalada Muqdisho ay la circirayso. Taasi ayaadna moodaa haatan nabad iyo nolol inay ku adkayn doonto xaaladda, walow ay jirto cabsi weyn oo ay qabaan midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka, oo ayagu ay sheegayaan mar walbana ay soo celcelinayaan inay jiraan ciidamo loogu talagalay inay qas ka bilaabaan maalinta ay doorashadu ay dhacayso, islamarkaana lagu gebi ahaanba dib loogu dhigo doorashada. Waxaa sidoo kaleeto ayadana socoto warqad been abuura, islamarkaana aan ka soo bixin Villa Soomaaliya iyo wax u dhow toona ama dowladda Soomaaliya aan shuqul ku lahayn, oo laga soo qoray Cabdilashideeye iyo waxyaabo lamid ah, ama warqad feega ah ayaad moodaa haatan inay baraha bulshada dhex wareegayso, taasi oo ku qoran in ay guddigu codsadeen in ay doorashada dib loo dhigo, haddii kaleeto aysan dhici karin wax doorashaa. Arrintaasina gebi ahaanba dowladdu waa ay beenisay, hadday noqoto laamaha amniga, hadday noqoto laamaha fulinta iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya laftirkeeda, gebi ahaanba warqadaasi waa iska beriyeeleen.
Waa hagaag eegwacanow, muuqaaladeeni horena waan ku baahinay ciidamadan musharaxiintu ay ku soo celcelinayaan. Haddii lacala iyagu ay ku guulaystaan xilka madaxweynenimada, ciidamadan may kala diri doonaan ay hadda cabsida ka qabaan ee ay leeyihiin Villa Soomaaliya adeegsata, mise waa ciidamo Soomaaliyeed oo joogi doona ayay noqon doonaan?
Horta arrinta haatan wareerku ka tagaya waxaa ah in ciidamadii Soomaaliyeed ee dowladdii ay ku faanayseen ogeyn maalin dhaweyto maalintii la xusayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waad ogeyd wacdaradii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ciidamadu ay soo bandhigeen. Ciidamadaasi gebi ahaanba waxaa loo tababaray difaacidda dalka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin. Haddii ay ayagii la siyaasadeeyo oo cid gaara lagu taagadgareeyo ama lagu shaabadgareeyo, arrintaasi waxaad moodaa inay noqonayso mid qarannimada iyo sidoo kaleeto jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhaawacayso. Waxaan ogeyn taliyaasha ciidamadaasi ugu sarreeyo ay haatan midooda musharaxiintu kusoo celcelinayaan inay wax boobi doonaan, in gebi ahaantoodba ay shirar la kala qaadqaadanayaan. Oon ognahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, iyo sidoo kaleeto Odowaa ay shirar la geliyeen shalay ilaa iyo daraad. Hadday noqoto guddoonka baarlamaanka, hadday noqoto dhammaantood, waxaad moodaa in ay u kala baratamayaan ciidamadii ay xukumayeen ayay isla iyo haddanana leeyihiin waxay difaacayaan ama lagu boobayaa doorashadii meesha ka dhacaysa. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay mid baalmarsan xaqiiqada, islamarkaana ka turjumayso in qarannimada Soomaaliyeed aysan dan ka lahayn nimanka haatan xilka u tartamaya.
Waa hagaag. Ugu dambayntii wacane, saraakiil sarsare oo argagixisada ka tirsan ayaa Galmudug iyo Gado, gobolka labadaasi gobol lagu kala dilay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleeto Maraykanka uu sheegay inuu duqaymo uu ka fuliyey Soomaaliya. Duqaymahan miyaa lagu dilay saraakiishan? Xaggee laguse lagu dilay? Say wax u dhaceen? Maraykanka sheegashadiisase yuu la beegsaday duqaymahani?
Horta Maraykanka iyo sidoo kaleeto Midowga Africa guud ahaan waxa ay ku tala jiraan ama ay rabaan ama ay taagadkoodaba yahayba sidii lagu soo afjari lahaa ururadan argagixisada ka dagaalamaya dalka Soomaaliya, islamarkaana wadanka Soomaaliya gebi ahaantiiba uu u noqon lahaa dhul nabada. Laakiin arrintan ma xaqiijin karo in Maraykanka uu duqeyntan saraakiishaasi uu ku laayay, walow aad mooda warbixintu in mid isku mar soo baxday, islamarkaana aad moodo inay Yeelan karto. Dhanka dowladda waxa ay sheegeen in saraakiishani la laayay, laakiin cidda la laysay, hadday yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale hadday yihiin ciidamada Africom ee Maraykanka, gebi ahaanba waxaad moodaa inaysan shaacinin. Laakiin waxaa xaqiiqada aad moodaa inay u dhowdahay in Maraykanka duqeyntan uu fuliyey lagu laayay saraakiishan aad haatan lagu laayay labada gobol.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana wixii wara oo kasoo kordha Soomaaliya iyo doorashooyinkan iyo loolanka siyaasadeed ee ka socda dalka Soomaaliyana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin la joogitaankiina. Ku xidhnow page-kan oo ha naga tegin oo nagu soo biir haddii aadan horey noola soconin. Haddii aad horey noola socotayna, mahadsanidin.